Waxa weeyaan saddexdii maalmood qof waliba wuu la xidhiidhaa dadkiisii. Way og yihiin nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda way og yihiin, waxa ay xuquuqdooda way og yihiin iyo xuquuqda ay helaan. Ma aha dadka hadlayaa dadkii ehelkooda ahaa, laakiin waa dad kaloo cadow aanu saan u arko siyaasado kale ka dambeeyaan. Kuwii dagaalka madaafiicda 9-ka bilood Laascaanood ku garaacayay ee intaasoo qof dilay oo sidaa loola dhaqmayana, waxaa nalaga gargaraacayaa oo nalagu magaranaysaa aan waxaanan annagu aanan ku samaynahayn oo naga qabanin baa nalagu dirqiyaya oo nalagu khasbaya.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn ee maanta aynu cagta marin doonno waxaa ka mid ah nimankii SSC Khaatumo oo markaasi maxaabiis ula dhaqmaya si ka baxsan bani aadamnimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba, hortoodana ka soo hanjabaya kana dul hanjabaya maxaabiistii ay muddada gacanta ku hayeen ee iyaga markaa maxaabiista u ahayd. Sidoo kale waxaynu cagta marin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiye goboleedka maamulka Puntland, iyo safiirkii laga eriyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo orodkii isugu tegey magaalada Addis Ababa kuna kulmay airportka Bole International. Nimankan iyaga ah ee markaasi dirayska jecjacoorka ah xidhan amaba waxa weeyaan diraysyada iyo markaa shaatiyada la isu geegeeyey xidhan, waxay leeyihiin markaasi ay sheeganayaan waa maamul ka jira gobolka Sool ee Laascaanood oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waxay beeninayaan oo ay sheegayaan markaasi hadal hore uga soo baxay dadkii iyo eheladii markaasi ay ka soo jeedeen maxaabiista ay ku hayaan magaalada Laascaanood ee lagu qabtay dagaalkii Goojacade. Maxaabiistaasi oo sheegatay hore u sheegay ama waxa weeyaan dadkaas waalidiinta hooyooyinkaas hore u hadlay oo hore u sheegtay markaasi in ay nimankani noqdeen magafayaal labada habeennimo iyo saddexda habeennimo iyo kowda habeennimona markaasi maxaabiista hurdada ka jafaya oo toosinaya oo taleefanno odhanaya dira dadkiinnii iyo ehelkiinnii u dira oo lacaga dalbada ama waxa weeyaan annaga lacaga noo dalba. Markaasi sida caadiga ah ee la og yahay, maxbuusku haddii uu markaasi haysto daryeel iyo nabadgelyo uu haysto, sidoo kalena markaa loo ogol yahay dadkiisa inuu la hadlo, waxa weeyaan markaas waxaa laga yaabaa inta badan oo aanay ku imanin cadaadis gudaha ah ama xabsiga gudihiisa aanay ku imanin, inta badan baahidiisuba way iska kooban tahay oo waxa weeyaan waa wixii markaasi quutul daruurigiisa ah ee u baahdo iyo saabuuntiisa iyo waxyaalahaas weeyaan. Laakiin raggani waxay isku darayaan maanta iyaga oo hanjabaya oo haddana cabanaya oo maaragtay ku goodiyaya in markaasi lagu khasbayo inay wax sameeyaan. Isla haddaba waxaa laga yaabaa waxyaalahaas sida hadalkooda aynu ka fahmi karno ama aynu markaasi waxaa jira wax la yidhaahdo markaasi akhrinta ereyada gadaashooda wax la yidhaahdo ayaa jira, ama akhrinta xarfaha gadaashooda wax la yidhaahdo ayaa jira, oo luuqadda markaasi cilmi nafsiga lagu fahmi karo, psychologistigu uu markaasi fahmi karo iyo qof kasta oo markaasi aqoon u leh. Raggan iyaga ah sida hadalkooda laga dheehanayo ama markaasi aynu ka maqlayno oo ku hanjabaya in lagu khasbayo waxyaalo aanay awoodi karin ama ay awoodi karaan lagu khasbayo, ama in dhibaato ay u geystaan maxaabiista lagu khasbayo, Ayay iminka ku hanjabayaan. Laakiin waxaa taalla meesha sharci caalamiya ayaa yaalla meesha. Waxaa taalla sidoo kale dhaqan Soomaaliyeed ayaa yaalla iyo diin ayaa yaalla. Dadka Soomaaliyeed way isdilaan, waa la kala qabsadaa maxaabiis, dad waa la kala qafaashaa, laakiin saacadda qofka maxbuuska ah aad qabatid gef ayay kugu tahay in aad ku xadgudubtid xuquuqdiisa aasaasiga ah ee markaasi xuquuqdiisa aasaasiga ah uu xaq u leeyahay. Hadalkan raggani ay soo jeediyeen maanta iyaga ah ee askarta ah, gaar ahaan ninkan odayga ah ee markaa sheeganaya in uu yahay markaasi taliyaha asluubta Lascanood. Horta meesha aan xaqiiqadeeda idiin markaasi daaha idinka qaaday, wax nidaamihii kama jiro haba yaraatee. Magac ahaan ayay waxay isku magacaabeen inuu meesha nidaam ka jiro oo Somaliland uu nidaam beddelay, laakiin 100% haba yaraatee wax nidaama oo Lascaanood ka jiraa ma jiro. Wax maamul ah oo beelaha deegaankaasi dega ay ku heshiiyeen oo ay wada aasaasteenna haba yaraatee kama jiro. Sida magacooda magaca ka muuqata SSC oo ay ku macneeyeen iyagu, sida markaasi xogahooda aynu ka helay ama 10kii sane u dambeysay magacan lagu qeexayey SSC, waxa weeyaan waa Sool, Sanaag iyo Cayn weeyaan. Markaasi haddii la rabo Sool, Sanaag iyo Cayn in loo dhiso maamul, in loo dhiso ama aad maamul la timaadid oo Xamar lagaaga aqoonsado, waxaad ku khasban tahay inaad heshiis la gasho beelaha saddexda gobol dhammaantood. Waxaad ku khasban tahay inaad beelahaasi maamulkaaga ka qayb geliso. Waxaad ku khasban tahay inaad buuxisid shuruudihii federaalka. Sidaa aawadeed intaasba haddii aanay buuxin, sababtoo ah sidaan ka warqabno gobolkan waxaa dega Dir, waxaa dega Daarood, waxaa dega Hawiye, waxaa dega markaasi nimanka la yidhaahdo markaasi Gargaarte Hawiye ee Madhibaan iyo Maxamed Gargaarte la yidhaahdo ayaa dega oo qayb ka ah. Dir baa degta ka madax bannaan, Isaaq ka madax bannaan ayaa degta. Isaaq Dir ka madax bannaan ayaa degta oo gobolka Sanaag degta. Sidaa aawadeed intaas oo dhan mar haddii aanay ka qayb gelin maamulkii, shuruudihii federaalkana aanay buuxin, weligoodna aanay buuxin, horena uu ugu fashilmay Cali Khaliif, Allah u naxariistee, inuu buuxiyo shuruudahaas, wax maamula ama wax nidaam ah oo meeshan ka jira oo waxa weeyaan xataa kala dambayn ahi ma jirto. Sababta aynu sidaa u leenahay, intaa hore aynu soo sheegnay, waxaynu u geynaynaa taliyaha asluubta oo maxaabiis uu gacanta ku hayo oo qolalka isaga ka dambeeya halka uu ka hadlaya ee uu shirka jaraa'id ku qabanayo ugu xidhxidhan oo aan wax awooda lahayn u hanjabaya oo leh waxaana lagu kalifayaa inaannu maxaabiista wax xun ku samayno. Waa wax runtii gunnimo ah oo dadnimo xumo ah oo islaamnimo darro ah oo fildarro ah oo laga yaqyaqsoodo oo laga xishoodo weeyaan. Horta dhammaan marka arrinkaa isagaa laysku soo xooriyo, hooyooyinkii aynu hore u aragnay halkan hadda ka hor kumaynaan soo qaadanin, maadaama labada dhinacba aynaan hadal ka hayn, maadaama waxa weeyaan aynaan xog dhammaystiran ka hayn. Toddobaadkan horraantiisii ayuu barnaamijkaa hore uu warbaahinta ka baxay. Hooyooyin markaasi ooyaya, hooyooyin markaasi welwelaya oo leh xanuunno ayaannu ka qaadnay maxaabiistii iyo wiilashayadii oo labada habeennimo markaa taleefon nagu soo garaacaya oo qaylinaya. Intaa marka lagu daro barnaamijka ninkani uu markaasi uu shirka jaraa'id ku sheegay, xaqiiqo weeyaan in maxaabiista si ka baxsan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo gobonnimada iyo xeerka xuquuqul insaanka in maxaabiista loola dhaqmay. Xaqiiq weeyaan taasi, horta cidi iska weydiin mayso waxba. Haddaba maxaa laga dhexli karaa arrinkaas? Waxaa laga dhexli karaa arrinkaas dagaal arxandarro ah oo dhaca, dagaal arxandarro ah oo dhaca, dagaal arxandarro ah oo aan laysu turin oo waxa weeyaan umulodooxa oo Soomaalidu ay ka naxdo Oo aynan ku farxin oo gobolkan ka dhaca oo maxaabiista kale Hargeysa lagu hayo markaasi ka dhacda oo maxaabiistaha lagu hayo maaragtay iyaga laga hayo ka dhacda oo Burco ka dhacda ayay arrintani ay soo waldaaminaysaa oo ay sabab u tahay. Arrintan waa inay ka soo jawaabaan, waa in saraakiishooda iyo haddiiba uu maamul jiro nimanka nidaamka u ah, inkastoo cid meesha ku heshiisay oo waxa weeyaan wax ku qaybsatay oo maamul ku qaybsatay aanay jirin, waa in ay ka keenaan jawaab cad. Haddii kale arrintani waxa weeyaan sida ay ugu dhawaaqeen ayaa loo qaadanaya. Ummadda Soomaaliyeedna dhexdhexaad bay u tahay, cadaalad bay u tahay in waxa weeyaan ninkaas iyo nidaamkiisii uu ku abtirsanayey ee maamulka uu ku sheeganayeyba ay maxaabiista hortooda kuraas intay dhigteen ay u hanjabayaan, iyadoo weliba saxaafadduna ay hor taagan tahay. Waa waxaad looga naxo oo waxa weeyaan laga yaqyaqsoodo, laga xishoodo weeyaan. Hogaamiye goboleedka maamulka Puntland iyo safiirkii laga eriyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo orodkii isugu tegey magaalada Addis Ababa kuna kulmay airportka ama gegida diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa, iyadoo nin waliba uu meel ka soo cararay, nin walba meel laga soo eriyey, nin walba meel foolxumadu ay ka keentay. Safiirka aynu ku horeyna eh Addis Ababa loo eriyey, ninkaas Soomaali Amxaarka ah ee Muqdisho fadhiyey, isla markaasna qaska iyo markaasi amni darrada qaybta ka ahaa magaalada Muqdisho ka socotay, haba u badnaato abuuritaanka argagixisada, qaraxyada iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah ciidamada xoogga dalka. Ninkaasi waxaa loo qabtay 72 saac ayaa loo qabtay, shan shandadood, shan boorso haddii ay kaa yaallaan baa la yidhi oo aad mid qaadan karto, taasaad qaadan kartaa. Wabilaahi tawfiiq. Magaaladana nooga bax, mana sii qobaysan kartid, mana sii saliidaysan kartid, mana sii shallaysan kartid, adigoo xafajo leh oo waxa weeyaan dhareer leh oo waxa weeyaan fool xun oo qarmuun weyn, waa inaad diyaaradda fuushaa waagu markuu baryo. Jaa 72da saacba dhexdaa lagaga jirayba, 8 saac oo maalinimo ayaa waxaa lagu yidhi 72 saacadood baad haysataa. Dhexdaaba lagaga jirayba, kala barh baa tegey. Saaxiibka isaga oo waa kan sawirkiisii idiin muuqda. Sawirkii Muqdisho marka laga eriyeyna waad haysaan ee amarka lagu siiyey inuu ka baxo magaalada. Sidaa darteed waxaad arkaysaan in shaatigii markii amarka la siinayey ee lagu yidhi 72 saacadood baad haysataa, shaatigii uu xirnaa iyo markaa suudkii uu xirnaa uu haddana xidhan yahay. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna firdhad ah oo dhuumasho kaga baxay markaasi gobolka Nugaal, loona malaynayo inuu maray dhulka waddada gobolka Wardheer ka gudubta ee xadbeeneedka dalka Soomaaliya ama gobollada la gumaystay xoogga ay ku haysato Itoobiya, iyo jidkii waddooyinkii la odhan jiray Jinnifalega. Ninkii baskii weynaabaa qaaday, ninkii baskii Jigjigaa qaaday hogaamiye goboleedkii Siciid Cabdulaahi Deni. Baskaasina wuxuu la sii maray waddo habaas weyn oo bus badan oo aanu laami ka dhisnayn. Waa jidkii markaasi waddadii la odhan jiray Jinnifalayga la odhan jiray. Waddadii Jinnifalayga ayuu ka gudbay ninkaasi, sababtoo ah waxaa ku kalifaysaa dowladda Soomaaliyana ma oggola in uu u safro Addis Ababa, inuu u safro. Xaggan waqooyina waxaa ka xiga iyo galbeedna waxaa ka xiga markaasi oo ka waardiyeysanaya oo ka fadhiya nimankii ay isdileen ee Somaliland. Xaggan iyada Somaliland sun baa ka marsan oo uma leexan karo. Waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, nin cayrihii ceeb kama fogaadee caaway u daran tahay. Markaasi sidaa darteed labadaa nin waxay ku kulmeen ama ay markaasi orodkii iyo firdhadkii ay ku kulmeen garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport.
Iyagoo labadooduba markaasi ay ordayaan oo ay fakad yihiin ayay halkaasi ku kulmeen. Barnaamijkan iyo barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.